Waa casharkeenii iskoolweydada barashada autorijles, casharkiisii labaad, buuggeenii buuggii Sahal buug la dhahayay, Rijles Theory. Casharka waxuu ka koobnaan doonaa, saan hore usoo sheegnaba, fiets, snorfiets, motor span, gaande voertuig, overige, waxyaalaha casharada buugga lagu qaato kuwaasaa ka mid ah. Hal hal aynu dor istaagayna. Marka caawa waxaynu soo gaarnay motorvoertuig. Motorvoertuig maxaa la dhahaa? Motorvoertuig waa noocyada kala duwan ee gawaarida sida baabuurta, basaska, cagaf-cagafyada, mootooyinka waaweyn, laba lugood iyo saddex lugoodba leh. Kuwaasaa lagu magacaabaa motorvoertuig. Motorvoertuig waa gaadiid kala duwan ama gawaarida ama baabuurta waxaad u taqaanaba, oo sida baabuurta, basaska, cagaf-cagafyada, mootooyinka waaweyn, laba lugood ama saddex lugoodba ha lahaadaan. Bromfiets. Bromfiets waa mootoshalarada ama mooto dhugdhugley u taqaanaa sooma adig. Iyada marka waxay u qaybsantaa laba qaybood, mid afka hore jaallo ku ah iyo mid afka hore guduud ku ah. Kan jaallada ah koofiyad bay u baahan tahay, tan kalena zonder helm ah la dhahaa, koofiyad la-aan, calaamad guduud baa hor saaran. Marka saas baa ula soconaysaa. Noo iman doonaa xawaarahay ku soconaysa, waxyaalahay ku socon doonto. Motorvoertuig waxaa lagu magacaabaa gawaaridaas kala duwan. Mootada jaaladan sheegayna waa tana, calaamadeeda tana waa calaamada afka hore guduudka ah, zonder helm waay taas. Calaamada waxay tilmaamaysaa bromfiets verboden waa, ma geli karto. Parkeren waa mamnuucu ka yahay meeshaas in la dhigo bromfiets. Uitgezonderd waa la ogol yahay mootooyinka inay maraan iyo baaskiilka jidkaas eenrichtingsweg laga soo baxayo. Marka muhiimadeeda gaarkay leedahay inaad xasuusato wax badan. Fiets waa baaskiilka caadiga aan motoorka saarnayn, waxaan motoor saarnayn oo lagu magacaabaa baaskiilka. Marka baaskiilo waxaa jira electric fiets la dhahaa oo aada u dheereeya, iyagana waa la mid, isku xukuni noqonaya, battery ku shaqeeya. Snorfiets waa mootoshalarada, waa mootoshalarada xawaaraha ugu badanna waa 25 kilomitr ay ku socotaa. Midna koofiyad waa qasab, midna maahin. Saan soo sheegnaba, geel plaat hadday leedahay, jaallo afka kor ku leedahay, si sawirka hore ku aragtayba, koofiyadda waa qasab. Haddiisan lahayn guduud ay tahayna koofiyadda qasab maahin. Waxay leedahay oo loo sameeyey wax la dhahayo certificate, bromfiets certificate, inuu qofka soo qaato waayo, oo looga baahan yahay qofka inuu haysto ogolaanshada warqadaas. Jaalle waa qasab, guduudkana maahin. Marka intaas hadaad fahantay, rail voertuig. Rail voertuig maxaa la? Waa tareen ama tramka dadka raacaan, tareemada xamuulka qaadan, tareemada xamuulka qaadana railway lagu magacaabo, oo aad adduunyada meeshaa doontaba iskaga goosheysaba iyo kuwa la raacaba. Motorfiets waxaa la lahaa waa mootooyinka waaweyn oo maraan wadada baabuurta oo xoogna u soco, mootooyinka orodada lagu galo, kuwaasa motorfiets lagu magacaabo. Marka rail voertuig saa aad ka muuqato meeshan waxaa la yidhi tareenka verboden tareen uu ka yahay. Haddaa boorkaas aragto, kuwaas waa tareemada la sheegayo. Tareenka waa tareenka Germany, Deutsche Bahn lagu magacaaba, ICE, aad u dheereeya, diyaaradoo kale umalaysay. Mootooyinka waaweyn oo motorfiets la dhahayo waa kuwan meesha ku yaala sida kuu muuqdaba. Kana waxay ka mid tahay mootooyinka yaryariis, iyagoo kuwaas yaryar oo orodaqa laftirkooda. Calaamadda waxay tilmaamaysaa in motorfiets aan jidkan loo ogolayn. Kana waa la mid. Calaamadaas haddaad aragtay marka motorfiets and motor scooter wax lagu magacaabo mootooyinka waa mootooyinka labada lugoodna waxaa looga baahan yahay in darawalka leysin gooni ah uu mootooyinkaas qaato. Waxay leedahay a leysin A la dhahayo, waa mootooyinka waaweyn orodada. A na waxaa qaataa bromfietska dadka qaadanaya mootooyinka yaryar, iyagana waa ay dalbadaan. Marka 350 camal qofka bixiyaa, waa la train garaynaya, theoryga la bari ilaa shahaada kasoo qaato, dhalinyaradana u badan. Weggebruik, jidka in la isticmaalo, waa wadada dadka isticmaalaan iyo shufeerada gawaarida lagu magacaabo. Weg jidka waay, gebruikerna isticmaalka waay. Marka dadka jidka isticmaala ayaa loogu talagalay weggebruiker.
Verkeersdeelnemer waa soo aragnay. Voetganger waa niri, waxaa ka mid ah waa dadka lugeynaya. Voetgangers. Fiets waxaa niri waa baaskiilka. Snorfiets waxaa niri waa baaskiilka motoorka saaran. Onbespaanwagen waa gaari gacan. Erayadii aan sharxaya: bromfiets waa motoshellarada. Gehandicaptenvoertuigen waa gawaarida baabuurta curyaamiinta ama dadka naafada loo yaqaano. Bespaanwagen waa gaari gacmeed ama gaari dameer waxaad u taqaana ama gaari faras waxaa dhahdaba. Geleid van vee macnaheedu waxa waa qofka xoolaha kaxeeya oo hor socda, xoolaha wada ayaa lagu magacaabaa overige bestuurder. Sawirka sida kaaga muuqato waa kuwaas. Overige bestuurder waa geleid veega way. Waa ka haddana isagoo maaragtay faraskiisii wata, geleid vee. Kan waa bespaanwagen. Skeeler, skeelerka waa in lugaha lagu ordo. Skateboardka waa kan carruurta ku ordaan. Kana waxa waaye fietsduw, qofka inuu gacanta baaskiil ku qabto, waa overigay ka mid tahay. Verkeersan haddaan soo sheegnay, voetganger waa niri. Bestuurder waxaa niri waa bromfiets, motorvoertuig, alahaas dhan waaye. Overige bestuurder waa darawallada kale ee gaadiidka saaran ama lugeynaya, sida faraska oo kale. Qofka lugeynaya. Voetganger waa dadka lugeynaya gaari ahaan. Qofka lugeynaya oo isticmaalaya qalabyadan aan hoosta ku xusi doono. Qofka lugeynaya qalabyadan hoosta ku xusi doono waa kinderwagen, dadka ilmaha riixda, step, skateboard, skeeler. Intaasba waxa waaye overige ka mid. Skeelerka waxaa la dhahaa waa qalabyada yar ee lugaha leh, sida kabaha oo la gashto laguna istaago, dadkana ku socdaan. Skateboard waa qalabka ay dadka ku socdaan oo ka mid ah kuwa ku lugeeya. Fietsduw waa qofka baaskiilka riixaya ama bromfietsduw waxaa rabta dheh. Weggebruik kuwaasa loo yaqaano. Kaas waxa waaye skateboard, waa kaas. Intaba waa tabeelayaashan waxay tilmaamaya inay mamnuuca ka yihiin oo qofka uu iska ilaaliyo meelaha ay ku qoran yihiin qalabyada noocaasa. Marka cashirkeenii labaad wuu dhammaaday, verkeersdeelnemer iyo wixii la socdayba. La soco cashirka saddexaad oo aan deelnemer, autoweg iyo snelweg aan ka bilaabi doono haddii Rabbi yiraahdo. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.